War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
War kalamaanay, waxaa la yidhi lama aragtan oo kale tagta iyo timaadaba taariikhda kuma maqal.
War waxaa la yidhina waadna leedahay, taariikhda kuma maqalna waadna tidhi, timaadadana waad ka sheekaynaysaaye, balse waafaji.
Aryaadhaha, lama aragyo lama maqalee isguursadaa la yidhi, taasay iska dhaleen loomaba fadhiyaan.
Arooda, aniga waxaan maqli jiray waxaadan huraynin habaar laguma doorsado. Marka maanta meelad martii ma lehe lugaayahe.
War mahaysiina magaalada Muqdisho waagii marka uu bari qof guriga ka soo bixi kara waa la waayey.
Maxalaa la jeebeeyey magaalada?
Kaftankii la soo dhaaf kululaatay xaajadii beledkii kar baa galay.
Ma roobaa daaye?
War warkaa naga dhex gelinne, waxaan maqlay maanta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynayaasha Midowga Yurub inay Muqdisho ku shirayaan, sidaasna jidadka loo xiray.
Members from US and EU are going to Mogadishu today. Miya hawshu?
War aniga waxaan la yaabay haddii madaxweynaha Maraykanka uu imaanayo eelbaarka Muqdisho ka soo degayahay, suuqa xoolaha, Dayniile, Garas Baaley, Kaxda, Jaziira, Macmacaanka, Gubadley dadka jooga maxay galabsadeen oo bandowga loo saaray?
War maadan fahmina, bisad baa jiir laga ilaalinaya.
Shib naga dhaha, waaweynkaa soo degaayeene.
War madaxweynaha Maraykanka iyo madaxda Midowga Yurub Muqdisho ku shiri maayaane, madaxda imaanaysoo jidadka loo xiray waa madaxdii Jubbaland iyo Puntland.
Aryaadhaha, waxaa saaka beledka loo xidhayoo dadkii cunaha looga qabtay ee 9 saacoo galabtaa soo degay Madeni iyo Axmed Madoobaa tiraaheen.
Haa, see kalehee waaweynka waaye.
Warnamiyaw madawiiniyaalka lahadhowaaye shab shab shabgeeka dhon iriidil korjelenka lahaayi daruuftana hayti dhibaatadiyo warka haayana iyo laamigun binaawle arigan anan idaka oodan abgooga awlaadi dabmanan shidna ka ari.
Madeeyow hees wareerinin, calool dhergano calool baahan kama naxdee.
War madaxweyne Farmaajo madaxweynayaasha magaalada loo xidhay aydhiboorka maku soo dhoweeyey?
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray how niman safara hasiide salka mehay dhigtaan suuga, niman safara hasiide mahay salka dhigtaan suuga aye.
Waraadhaa, waxaa la yidhi kadeed iyo siyaasadi dhib iyo waa kulayl ba'an, karaamuu ku yeeshaa ninkii karin yaqaana. Maantana Kismaayiya baraa koorkii loo suraye, keligood waa kuwaa la shiray kaabbihii sare.
Nacam, waxaa kaloonse maqli jiray nintiisiiba daayacay ka kale dugsanaya ani igala doqonsane.
Alla maanta mahala ala aliyey ala alwadamadi jecliyaa jabkaas maadaama taqaana jecliyaa jabkiina jecliyaa jecliyaa waa ii ku jirta jecliyaa dirka alumadyanti.
War anigu waxaan la yaabanahay madaxda maamul goboleedyada Waare iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen magaalada inay yimaadaan iyo inay maqan yihiin cidi war kama hayso. Jid loo xiray iska daaye, markay tegayaanna ciduma oga. Marka nimankan xalay magaalada loo sii xiray, asbuuc dhanna la sugayey, saakana dadkii soo dhowayn lahaa eerboorka la sii geeyey ee 9 sac soo degay, madax maamul goboleed waa ka weyn yihiin ee micnaha meesha ku jira hana loo caddeeyo.
Warya warya, wax ma fahmaysa adiga? Faahfaahimaaye fahana ujeedada faraskiina waa la qabadiyey.
Waryaala, waxaa hore loo yidhi far waaweyn adoo ugu qoroo dhab ugu faahfaashay inaan walax damiin kula fahmaynsoo la fili maayo.
Arooda, aniga waxaan maqli jiray waagii hore hunuu hunuu himbiriirsi haadu waa kor dhaban tahay.
War heesaha Banaadiriga ma taqaanina? Waxay dhihi jireen kahari weyse waa ku haysataa.
Waryaa, saasa ma haysa Banaadiriga waxaa waaye jilaal kulula jisaare noqoteen jisaare noqoteen waa aa ku jirta Jamaal badan waa ka jirta ma badina.
Warnimayahow, abwaan Mustafa Sheekh Cilmi wuxuu yidhi: waxyaqaan dadaan lagu ogayn waaxid iyo ruuxna, mid xumaha ka weeteeye iyo aan waxgarad haysan, waa yeelkooda culimo iyo tuug wax isma dhaamaan ah, wakhtiguna ganaax uga dhigay wada dugaagooba, waddankana ku wada nool nahaan wiida la hayaaye.
War abwaan Mustafa Sheekh Cilmi gabayga hah iyo way maku gabagabeeyey?
Waraadhaa, war ma haysaane, madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ayraboorka Muqdisho maanta dig ka soo yidhi, waxaana soo dhoweeyey madaxweyne Cumar Finish.
Warni weynaa tahay, madaxweyne Axmed Madoobe markaad sheegaysid Alsayid ka hormari.
War madaxweyne Deni marka la sheegayana ma boqor baa laga hormarinayaa?
Arooda, anigu waxaan la yaabanahay ninkan weyn warkiisa. Cumar Finishaas madaxweyne nooga sheega oo dadweynihii Xamar jooga suuqa ka adeega waayana ji ka dhihi waaye.
War anigu waxaan la yaabanahay nimankii matalaadda gobolka Banaadir diidey miyaa maanta jidadka loo xidhayo Cumar Finishna ayriboorka uga hortago soo dhoweeyey weliba.
Aryaadhaha, Cumar Finishba muggi la sheegaya in ugaas laga hormariyay ahayd. Waxaanse dhihi lahay: ow adoo marti lagu ahay marti kaa hoosnaaqa mixna, adoo marti lagu ahay marti kaa hoosnaaqa mixna. Haye.
Warwar ma haysiine, madaxweynayaasha maanta soo degoo jidadka loo xiray ciidamadooda 2 maalmood ka hor ayay yimideen, waxayna iskugu jireen shabeel, kumandos iyo kuwa cirka ka soo dhaco. Weliba kuwa Axmed Madoobe laba laba qoryay wateen.
Wallaahi tababarkayna ma khasaarin. Laba laba qori cirka ka soo dhac, dhexda ka soo bax, ka jiri waaye.
Waraadhaa, war ma haysiine, dadka indhaha qabyaaladda wax ku eegaa waxay yidhaahdeen berigii shirkii Dhuusamareeb 2 madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo shirar gaargaara iyo heshiis gaara ku gaareen. Ra'iisul Wasaare Khayre in la cunana heshiiskaas gaarka ay ku jirtaa la yidhi. Shirkii dambe oo Dhuusamareeb tiriina inay Axmed Madoobe iyo Deni ka maqnaadaan heshiis gaarahay ku jirtaa la yidhi, si wakhtigu u sii dheeraado. Dadkaas indhaha qabyaaladeed wax ku eega warkoodiina dadka indhaha qaran wax ku eega maanta markay arkeen labadii madaxweyne oo waddooyinkii Muqdisho loo xidhay ayaa shaki ku dhashay. Marka waxay leeyihiin malaha wixii la sheegsheegayay waxbaa ka jira.
Walkaabeeso hoos bay ka xidhiidhaan miyay dhaheen?
Allaahu akbar, maja aabeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin miyaadan maqli jirin?
Warya warya, waxba calacalayaanani dilin. Waxaa maqli jiri dadaba meeli bukutaa bukutaa, dadaba meeli bukutaa bukutaa, ma maqli jiritan?
Warnimadana dadka indhaha qabyaaladda wax ku eega waa qaldan yihiin. Madaxweyne Farmaajo 3 sano iyo bar maamul goboleedyaduu la dagaalamayey, saddex waa ka takhalluso, waa ka adkaaday. Rag asaga taageersan ayuuna u dhiibtay. Puntland iyo Jubbalandna waa ka adkaan waaye. Marka maanta inuu magaalada inta u xir iska maslaxeeyo meesha waa ku jirtaa.
Iska dhaaf, horaa waxaa loo yidhi ninkii kush kuu gabada kawaawa buurkiisaa loogu gabadaa.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray Xamuud Jimcaala taagaanow xabaala kuma quuri weyn. Haye.
War xildhibaamaha Salaad wuxuu yidhi dulmi baa igu noqotee Qoorqoor, Waare, Lafta Gareen, Cumar Finish maanta door ma ku leeyihiin siyaasadda dalka?
Nimayaan waxaan isweydiinayaa, haddii laysku afgarto shirka saddexda madaxweyne Muqdisho ka dhacaya, madaxweynayaasha haray waxay odhan doonaan?
Yaa gaboosow, kuwaasu bugcaada dheer uma bisle, alif baa uga soo bilow. Bugcaada dheer uma bisle, alif baa uga soo bilow maahino.
War xaqiiqada maanta taaganu waxay tahay mustaqbalka Soomaaliyeed ee maanta wuxuu ku xidhan yahay saddexda madaxweyne ee Muqdisho ku shiraya maanta go'aankii ay gaaraan. Cid kaloo door ku lihina iima muuqato.
Waryaa beenaa ka sheegan, beesha lixaad door ku leh.
Iyee, inta kalena ma u hambalyaynayin saas miya?
Wara hoy hoy, yaa diidi kare saas miya ayarta saan miya matagan.
Aryadhaha, hadda ka horaa waxaa la yidhi nin soo hoyda waa hoy raabe, heerkuu dambeeya waa hubsa.
War waxaa kaloo la yidhi weyrax niman ku jira oo kuraas waardiyaysanaya iyo wuxuu shacbigu doonayaa aad u kala weyn.
Walla weynay, waxba hadaaline, waxaan maqli jiray wixii maanta ku gaadhay adunbaa isku geystay.
Aroo Faysal Cali Waraabe maa kuu sheegayne?
Waraa sheekada maanta waa ali maraysaa adnaace Eersan maaye, cidna eersan maaye.
Warwar ma haysiina maanta xoogagii waddaniyiinta ee madaxweyne Farmaajo taageeri jiray waa kala qaybsameen.
Hayehe, xeradayo xalaaley miyay dhaheen?
War anigu waxaan maqli jiray waynaan dareemine dadka kii hurdow daran dilaal iyo malaal iyo diba socodna wawyaga may dhaheen.
Durdura geel baa ku jabaye, damaacina waa xun yahaye miyay dhaheen?
Warwarka waad iga dhex gasheene. Xoogaga waddaniyiinta qaarna waxay taageereen waddooyinka Muqdisho ee la xidhay, qaarna waa ka soo hor jeesteen maanta.
War Cali Jiko ku jira xataa wuxuu yidhi shacabka Muqdisho in maanta saan loo jeebeeyo waa laga fiican yahay.
Warkaas yaa shaqa shaqa dheh, asiqa laftakiisa waa la xara.
War xoogaga waddaniyiintu ma waxay ku kala qaybsameen soo dhowaynta labada madaxweyne?
Maxaad ula yaabee indha qaranyo indha qabiilaa kala jiitay.
Waxaas annaga mar hore waa ka shaqaynay.
Araada dadka waxay leeyihiin madaxda ha la soo dhoweeyo, danta guudna ha la ilaaliyo, dadweynahana dhibka ha laga daayo.
War waxay dadku leeyihiin madaxda dhaqanxumada ay soo kordhiyeen ha naga daayaan, dalka ayagaa loo cid kama xigtee.
Ka joog waryaa, warkaas waa dhacay, falab waaye.
Waxay dadku leeyihiin daruufteenna arka idinkoo hays eeginine.
Waxay dadku leeyihiin dulmigu waa nugu bataye, annagu doorashaan rabnaa.
Waxay dadku leeyihiin ninba wuxuu ku degan yahay halkuu daacad kaga hadho.
Abwaan Hadraawine wuxuu yidhi nin daacad hoggeeda qoday miyuu ka dambaynayaa?
War dadka wali leeyiin madaxda maamul goboleedyada iyo dhan jinahan ay lisal wiinaynay.
Waryaa waryaa, dalka hay iska weynin, ana khali wakara tahay, ha iska dhigin walaalo.
War horaa waxaa loo yidhi waxgarad iyo waaye arag dadkan waanada ka maqal dantoodana wadi aqoon darxuma waagay timaad wareegay maadiga marka calaacalka inta laga daysiin nagu kala wada geedka.
War dadkan wax maqli maayaan. Horaa waxaa loo yidhi dadka waxaa u wacan oo kuuguna wanaag badan qofka waanadaadii wax ku qaata hadalkeed.
Yaa jacaylaan lagula wadin wakhtigaaga yow lumin xaad uga tege.
Warwareeq adaa ku yiriye, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha iska qabo.
Waryaa maanaa warwareegto iyo wax magadato i leedahay.
Warwareegtoy wax ma gadatoy suuqa salowley soldi ma qabtide.
Alla aabbow, isha fartiiga geliyey.